Raggu kama imaan Mars.
Dumarkana sidoo kale kama iman Venus.
Waa laba noole oo ku wada nool hal meere.
Laakiin midna ha ilaawin in raggu yihiin asal, dumarkana ay yihiin farac.
Saas oo ay tahayna aad iyo aad weliba aad ayay u kala duwan yihiin. Ragga waxa ay dumarka ka maqaar xoogan yihiin 25%. Sababtuna waa inay yihiin kuwo mar walba hordhig u ah dhibaatooyinka amaba halista iyo shaqooyinka ay qabtaan oo ah kuwa inta badan laga dhaxli karo dhaawacyada sida dhagax jebinta, makaanikada, dhismayaasha iyo wixii la mid ah.
Dumarkana waxay aad ugu baahan yihiin maadada birta oo loo yaqaano iron, laga soo bilaabo 14 jirkooda ilaa iyo 51 jirkooda, maadaama ay la kulmaan xaalado bilo ah taasoo sababta inay si joogto ah u lumiyaan maadadan.
Laakiin sida caadiga ah raggu uma baahna maadadan ilaa in ay xaalad degdeg ah la soo diristo amaba ay la kulmaan dhiigbax, dhaawac ama xaalad caafimaad darro ah.
Murqaha dumarku waa kuwo aad u jilicsan, balse waxay awood u leeyihiin inay si fudud uga soo kabtaan iskana caabiyaan daalka.
Halka murqaha ragguna ay aad u xoogan yihiin kana awood badan yihiin 2 ilaa 3 jibaar kuwa dumarka. Da'da 30 ilaa iyo 40-ka lafaha ragga iyo dumarkaba waxa ay gaaraan meesha ugu sarreysa awood ahaan. Kadib 40-ka wixii ka dambeeya waxa ay bilaabaan inay awoodooda lumiyaan. Sidaas darteed markii ay gaaraan da'da 51-da ilaa iyo 70 sano ilaa iyo wixii kasii dambeeya, rag iyo dumarba waxay u baahan yihiin calcium ka badan intii ay hore ugu baahnaayeen.
Balse dumarka ayaa uga sii baahi badan ragga, sababtoo ah dumarka waxay si maalinlaha ugu baahan yihiin ilaa 1200 oo miligaraam, halka ragguna ay ugu baahan yihiin keliya 1000 miligaraam oo calcium ah maalintiiba. Dumarku waxay aad ugu wanaagsan yihiin dhadhanka iyo urinta marka loo barbar dhiga ragga, waayo waxay leeyihiin ilaa 50 unug oo dheeri ah, kuwaasoo caawinaya maskaxda weliba qaybta mas'uulka ka ah urinta. Sidoo kalena waxay caadi ahaan kala dhamin og yihiin ragga.
Maskax ahaan raggu waxay aad ugu wanaagsan yihiin macluumaadka amaba xogaha iyo falanqayntooda. Sidoo kalena waxay awoodaan inay si adag u xakameeyaan caadifadooda marka la barbar dhigo dumarka.
Halka dumarkuna ay ka xusuus sarreeyaan ragga.
Aragga iyo maqalka ragga iyo dumarkaba keliya waxa ay ka siman yihiin inay leeyihiin laba dhagood iyo laba indhood, balse labadooda maqalka iyo araggaba waa kuwo si aada ugu kala duwan.
Meeshaan soo fiiri. Dumarku waxay awoodaan in ay hal mar wada hadlaan haddana isfahmaan, waana sababta mar walba ay hal mar wada hadlaan.
Bal raggana soo arag.
Niyo fiiriya barnaamijyada markii la sameynaa qaabab badan loo sameynaa. Mararka qaar xitaa dadka qaar waxay sameeyaan diyaarad ay ku dhex sameeyaan, dadaa baabuur raacaa, dad war aniga waa la yaabshay dadka.
Halka taas cagsigeeda raggu aysan awood u lahayn inay dhowr qof oo kala duwan hadalkooda diiradda wada saaraan.
Balse dumarku si fudud uma sheegi karaan halka uu codku ka yimid. Ma fahmin sax? Tusaale ahaan, haddii gabadhu ay maqasho cod, isla markiiba si saxan uma tilmaami karto halka codkaasi uu ka yimid.
Laakiin wiilku haddii uu maqlo cod, waxa uu markiiba garan karaa halka uu codkaasi ka yimid, sida guumeyska oo kale. Waayo guumeysku marka uu cod maqlo markiiba maskaxdiisa waxay awoodaa inay si degdega usoo qabato halka uu codkaasi ka yimid.
Marka la joogo aragga, dumarku waxay aad ugu wanaagsan yihiin kala saaridda midabada.
Halka ragguna ay aad ugu fududahay in ay arkaan waxyaabaha degdeg ah, yacni araggoodu wuu ka xawaare sareeyaa aragga dumarka.
Haddaba daawada, ma jiraan waxyaabo kale oo aad og tahay ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka?